Sida ay sheegayaan wararka, waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu wadaa inuu ka furmo shir ay yeelanayaan xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xilligan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed ee mideynta mowqifyada siyaasadeed ee saddexda maamul, xilli uu dalka marayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada kulmaya ay ka arrinsan doonaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sidoo kale, dhinacyada ayaa la filayaa inay si weyn ugu doodaan khilaafka cusub ee soo kordheeyay xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in lagu falanqeeyo sidii loo heli lahaa mowqif midaysan oo ay saddexdan dhinac ay ugu jawaabayaan arrimaha taagan, loona xoojiyo iskaashiga siyaasadeed ee mustaqbalka. Shirkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay sii kordhayaan kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka iyo dibadda, kuwaas oo la xiriira jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka.